Runtii gobolkan aan ku sugannahay ee Florida, magaaladiisa Miami, waa goob runtii Maraykanka goobaha loo soo dalxiistayo, goobaha ugu waaweyn ee America. Runtii Soomaali waxaa ogtihiin caalamka oo dhan in ay horumar aad u ballaaran ay ka sameeyeen, tanina ay u noqonayso taariikh mug weyn leh oo qormaysa. Habeenkan oo ay isugu imaan doonaan dadka Soomaalida ugu qiimaha badan, ugu saameynta badan ee bulshada Soomaalida ah, waxay u noqon doontaa habeen taariikhi ah. Guddiga qabanqaabada xafladdan waxay isu kooban kartaa dhowr package. Package koowaad waa in habeenkaas taariikhi uu yahay oo ay imaan doonaan madax, mas-uuliyiin, dad bulshada qiimo iyo qaayo ku leh ayaa sidoo kale imaan doona. Sidoo kale waxyaabaha guddiga markaan wareystay oo xafladdan wado ii sheegeen in Soomaalida wax kasta lagu eedeynayo oo wax kasta ay lagu eedeeyo, laakiin ay dhaheen in Soomaalida America inay ka qayb qaadanayaan Maraykanka dhaqaalihiisa. Sidaa ogtihiin, meeshaan aan ku sugannahay ee Florida meel aysan fududeen ee dhaqaalo badan uu aad ku baxaayo. Tusaale ahaan, marka in Soomaalidii ay adduunka caalamka oo dhan inay ka kala imaanayaan, sidoo kale dooma ay ku dalxiisi doonaan loo diyaariyey, guddiga ay diyaariyeen, goob aad u qurux badan la diyaariyey, dhakhaatiir, aqoon-yahano, teknolojiyiin, siyaasiyiin iyo xildhibaano, dad badan ayaa halkan isugu imaan doona. Waana markii ugu horeysay taariikhda inta la xasuusto munaasabad noocaana ay meeshan ka dhacdo. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, runtii inta badan waxaa aragtaan Soomaali ku dalxiisaysa Dubay iyo meelo kale oo inta badan dalxiis u tagaya, laakiin qaybtan oo waxay way sida guudba way ka duwanaan doontaa habeenkan oo ah habeen taariikhi ah oo noqon doona. Ballanteena waa Miami Beach, Florida.